Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkanaynu joognaa waxa weeyaan waa masaajidkii Xaaji Xirsi. Waa masaajidkii aanu dadweynaha baaqa ugu diray. Dadweynihii ka soo jawaabay baaqayagii oo uu ugu horeeyo Sayid Cali Sheegow. Sayid Cali Sheegow waxa uu bixiyey masaajidka noo soo diray 2500. 2500 gogosha ayaannu ku iibinay. Gogoshii waa taa iyadoo qabyaha halkaa taalla, qaybteedii kalena waxa weeye waa taasoo waa socotaa, waa la soo iibiyey, maanta ayaa gacantii lagu hayaa. Sayid Cali Sheegow waxaannu leenahay caafimaadka Ilaahay ha kuugu siyaadiyo, awlaadda ha kuugu barakeeyo, guryahaaga Ilaahay ha kuugu tasliixiyo, ganacsigaaga Ilaahay ha kuugu hagaajiyo. Calina intaas ayaannu ugu ducaynaynaa. Meesha aad ka soo saartayna waxaannu ku leenahay wax khayr qaba Ilaahay ha kuugu bedelo. Waxaa jira iyana muxsiniin kale oo iyaguna ka qayb qaatay marmarka iyo dhismayaasha, oo ugu horreeya hablaha iyaguna marmarka bixiyey. Waxaannu idin leenahay halkii aa ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay ha idinku beliyo. Awlaadda iyo reeraha iyo wixii meel kastoo aa wax ka tabanaysaanba, cidhidhi kastaba Ilaahay ha idinka saaro, awlaaddana Ilaahay ha idinku asliixiyo. Waxa weeye qof kasta, mid cod kaga qayb qaatay, mid gacan kaga qayb qaatay, mid hanti kaga qayb qaatay, dhammaan waxaannu leenahay mid walba miisaanka xasanaadka waxa weeye Ilaahay ha kuu geliyo. Waxa weeye qof walba uga mahadnaqaynaa. Maalinta qiyaamaha Ilaahay aan hadhkiisa jirin mooye hadh kale, waxaanu leenahay nin walowba hadhka Ilaahay hadhso. Waxa weeyaan waana la badan yahay. Haddeer waxaan ku soo dhowaynayaa Maxamed.
Ka soo qayb qaadatay. Anigu waxaanu laba kelmadood ka odhanayaa. Masaajidkaasi dee waa masaajid Ilaahay oo dadka o dhan ka dhexeeya. Labadaa habloodunoo gaar ahaan inantaa midna gudaha marmarka soo waqafsatay, midna dibadda. Waxaya magacayga ha sheegina, laakiin ha naloo soo duceeyo, si weyn ha naloo ku soo duceeyo. Culimadiina way joogtaa. Waxay la tahay waxaa qabateen Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Sidaa u nuuriseen masaajidkii Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in qabriyadiina Ilaahay idinku nuuriyo, meel kasta cidhiidh ka tirsanaysaana Ilaahay idinka fududeeyo. Haddana waxaan soo culimada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إن شاء الله إلهي baynu mahadnaqaynaa inoo suurageliyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimadii iyo iimaankayna siiyey, diinta inoogu deeqay. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa aynu halkan maanta isugu nimi inaynu Ilaahay ina u mahadnaqno, dadkii masaajidka waxgashadayna inaynu iyagana u mahadnaqno una ducayno. Awalan insha Allahu sidaa la sheegay masaajidka dad badan baa waxgashaday, laakiin saddex qof baa ugu weyn dadka waxgashaday. Ninkii gogasha soo bixiyey, Sayid Cali Sheegow, waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mee waxaad bixisay wax ka khayr badan Ilahay ha kugu bedelo. Adduunyadaada Allah kugu islaaxiyo, ubadka Allah kugu islaaxiyo, irsaaqadda Allah kugu waasiciyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisana ha kugu casuumo. Qofka masaajid waxgashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan baa Ilahay ugu bedela, wax ka khayr badan Ilahay kugu bedelo. Sayid Cali intaasaanu leenahay, khayrkaana sii daaya, Ilaahayna daa'ima kaaga dhigo mid khayrka ka shaqeeya Allah kaa dhigo. Hablaha marmarka bixiyey, inanta gudaha goglatay, iyadana waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu barakeeyo. Waxa aad bixisay waxaad la hadhayba Allah kuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo aad cidhiidhi ka dareemayso Allah kaaga qaado, ubadka Allah kugu islaaxiyo. Sadaqada aad bixisay Ilaahay dartii u bixisay, guriga Ilaahay aad ku bixisay Ilaahay dartii baad u bixisay. Weliba waxay codsatay inanta hablahaas, waxay codsadeen inaan magacooda la sheegin. Waa ikhlaas iyo arrin aad u wanaagsan. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ubadkaaga iyo adduunkaaga iyo reerkaaga iyo gurigaagaba Allah ku islaaxiyo, adduunyadaada iyo aakhiradaadaba Allah ku wanaajiyo, Allah ku islaaxiyo. Iyadana intaasaan leenahay. Inanta dibadda goglatay iyadana sidaas leeg baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan Ilahay kugu bedelo. Waxaad la hadhiyo waxaad bixisaba Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadaada iyo aakhiradaadaba Allah ku islaaxiyo. Cid kastoo dad badan baa wax gashaday oo kale, cid kastoo wax gashatay waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax barakale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelo. Dadkii ka shaqeeyey, khaasatan Siciid Aadan ee arrintaa aad uga shaqeeyey iyo culimmada kale ee ka shaqaysayba, iyagana Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddooyinka khayrka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u furo, risaaqadda Ilaahay u ballaariyo, cidhiidhi kastay dareemayaan Ilaahay ka saaro, meel kastay ka cabanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaado. Qof kastoo muslima saasaanu leenahay. Waxaanu kaloo sheegaynaa sida culimmadu haddeer sheegtay, masaajidka in yaroo lacagaa ku hadhay $800 meelaha oo deyna baa lagu leeyahay. Iyadana ciddii baxsanaysa sideeddaa boqol iyo dhowr iyo $30, soo ma $800 iyo dhowr iyo $30 baa wax deyna lagu leeyahay.
Sideed oo maxaan ku dhahdaa muraayadahaas ka hadhay, muraayadaha masaajidka la geliyo, muraayadii baa la bedelay, daaqadii baa la bedelay oo muraayad baa laga dhiga. Aad baa masaajidka loo qurxiyey. Ilaahay cid kasta oo masaajidka ka qayb qaadatay sidaa masaajidka u qurxisa.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale جل جلاله. Marka labaadka waxaan halkan isugu nimi inaan uga ducayno dadkii masjidkan wax gashaday ee sida wacan maxayti u goglay marmarka iyo roogaba intaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu qabrigooda maxay tahay sidaasoo kale ugu goglo, ugu firaasho, oo waxa weeye guri janno Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigo. Waxaa ugu horeeya Sheekh Sayid Cali Sheegow oo waxa weeye roogga soo bixiyey. Waxa weeye aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa in maxay tahay Ilaahay godkiisana maxay tahay u nuuri, sidaasoo kale ugu firaashi doono. Qof walba waa dhimanayaa, adduunka intuu joogana maxay tahay bashbash iyo barwaaqaba uu ku nooleeyo, awlaadda u barakeeyo, waxa weeye maxay haytay arsaaqadda u barakeeyo, ganacsigiisa maxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, awlaadda awlaad kheyr qabta Ilaahay uga dhigo, arsaaqadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay tahay usii ballaadhiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka Ilaahay dartii masaajid maxay tahay u dhisaa, Ilaahay baa isagana jannada maxay tahay guri uga dhisi doona. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu isagana gurigiisa jannadu guri qurux badan Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisana janno ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Saasoo kale maxay tahay hablaha iyaguna marmarka soo bixiyey ee magacaantooda qariyey ikhlaas daraaddi weeyaan. Acmaasha waxaa ugu qiimo badan ta ikhlaaska leh. Marka insha Allahu tacaala inantaasi masaajidka aad bay uga qayb qaadatay, ama maxay tahay xagga ifdaarka dadka masaakiinta lagu afuriyo ha noqoto ama marmarka ha noqotee. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala baaraka allaahu fiima anfaqta wa fiima amsakta ayaanu ku leenahay. Ilaahay ha ku barakeeyo waxaad bixisay iyo waxaad haysatay intaba. Ilaahay maxay tahay ha ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Inahaasaan maxay tahay kusoo gabagabanayay. Inanta kale daaradda maxay tahay goglatanayna saasoo kale insha Allahu tacaala magaceeda way qarisay. Waa ikhlaas. Acmaashana waxaa ugu muhiimsan oo ugu qaalisan ta ikhlaaska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkaaga jannaha ka dhiga ayaanu ku leenahay. Wajazaakum Allahu khayran.
Horese baa soo dhammaysay. Marka waa duca uun insha Allah. Dhammaan cid allaale ciddii ka soo qayb qaadatay masaajidka qurxintiisa iyo dhismihiisaba waynu wada ducadeennaa. Ugu horeeyo Sayid Cali Shayeebow iyo labada hablood ee marmarka guda iyo dibadba dhigay intaba, saddexda waxaynu leenahay iyo ciddii kaleba, Ilaahay miisaanka xasanaadka haynay saaro. Qiyaamaha maalinta la qatan yahay, la qaawan yahayna, Ilaahaynu ku nuuro baynu.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xiga waxaynu isugu nimi xafladan maanta aynu isugu nimi aynu masaajid ku qabanno waxay daaran tahay mahadnaq aynu mahadnaqayno dadkii masaajidka waxgashaday ee camira ee tacmiirka ku sameeyey ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaa mahadda koobaad aynu naqaynaa sheekha la yaaho Sayid Cali Sheegow. Gogosha masaajidka ayuu baxsaday, gogoshiina waana soo gaadhay. Isaga iyo Sheekh Siciid Aadan oo ka soo gudbiyadoo na soo gaadhsiiyey labadaba waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu leenahay, Sayid Cali Sheegow, meeshaad ka soo bixisay Ilaahay wax ka khayroon ha kugu bedelo, awlaadda ha kugu islaaxiyo, adigana jannada ha kugu geeyo. Waxaa kaloo jira habla iyaguna magacoodii qariyado, iyaguna marmarka baxsaday, duco soo dalbaday, iyagana waanu u ducaynaynaa. Meel kastay ka cabanayaan iyo meel kastay wax ka tabayaanba Ilaahay ha ka kor qaado. Wixii dhibaata Allah ha ka kor qaado, maalkana Allah ha u barakeeyo, awlaadda Allah ha u barakeeyo. Iyagana sidaas ayaanu leenahay. Waxaa kaloo jira iyaguna laba ninoo nina $100 ii soo diray, nina $1000 soo diray oo gacantii masaajidka aanu ku bixinay, isagana magaciisii aan sheegin oo aanu qarino. Maraykan jooga, labaduba Maraykan bay joogaan. Nina 1000 buu soo diray, nina 100 buu soo diray, 1100 bay isku noqonayaan. Labadaana waanu ducaynaynaa. Iyagana waxaanu leenahay halkaa ka soo bixiseen Ilaahay wax wanaagsan ha idiin geliyo, jannooyinkiisana Ilaahay ha idinku casumo. Waxa weeye masaajidka dee camiraad fara badan baa lagu sameeyey, maanta waa qurux weeye. Halkan wax ka bilownayna waa garanaysaan. Waxa weeye inamaa yacmaru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata waata sakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Waxa weeye sin macnawiya si kaleba wixii u camiraa masaajidka khayr iyo barako iyo nimca ayay helayaan. Wax walha gashadana waxaa ugu fiican masaajidka. Masaajidkuna hadda waa gebagebo, gogashii horraanteedii haddaa la dhigay.
In yaroo lacagun baa lagu leeyahay intana insha Allahu tacaala Ilaah baa fududayn doona. Waa intaa sheikhu uu sheegay, $832 bay noqotay, iyana waa iska baxsoomaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa raggii gacmaanta ku hayay, sheekh uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Aadan, Cilmi Aadan iyo mashaaqidan kale ee garabkayga tubanba, iyagana waa u mahad.